Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni tilmaamaha Qur'aanka iyo qeybtiisii 14aad iyo aayaddii 14aad iyo sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Sheekh Almis, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis. Aayaddeena 14aad, Sheekh Almis, waxay ku saabsan tahay iyaduna kulli micnaheega hadda inoo sheegi doonaa, bal marka koowaad aan akhriya aayadda. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Bal marka koowaad aayaddaa maanta barnaamijkeenu ku saabsan yahay micnaheyga af Soomaali nooga dhig.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحولي سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa duul Ilaahay ambiyadii Ilaahay u diray, waxyigii iyo diintii Ilaahay ay gaadhsiiyeen, jawaabtii iyo falceliskii ay ka falceliyeen baaqii ambiyadu ay u sheegeen buu Ilaahay inoo soo qadimo. Waxay ambiyadii iyo waxyigii ay ku diideen ciladii buu Ilaahay inoo sheegay. Waxay yidhaahdeen nebinimadii waxaanu ku diidnay iyo diintaad wadeen, innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, aabbayaashayo ayaanu heleelnay iyaga oo jidkaa iyo dariiqadaa ku taagan, kan aad maanta naga waaninaysaan aabbayaashayaanu ka dhaxalnay. Wa innaa anaguna calaa aathaarihim, aabbayaashayo caadadii aanu kala kulannay, muhtaduuna, tii un baa anagu dhabbada haynanaaye, waxaan aad wadaanba shidanaaba shidan, annagu jid horaanu haysanaa, aabba iyo ka awow baanu ka dhaxalnay, halkaa hana lagu ogaado. Waa baaqyadii joogtada ahaayee nebi walba ummadiisu ay kala hor yimaad. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis. Waxay u eg tahay maanta marka maanta marar badan oo la sheekaysanaya inay dadku yidhahdaan waxaa dadkii hore laga soo gaadhay, haddii aan waxaas masalan mararka qaar aanu dhaqan ahaan fiicnaynba oo wax la samayn jiray ama wixii lamid a. Marka dhaqanka xun ama caadada xun ee dadku ay leeyihiin saameyn nooceeya iyadoo had iyo jeer waxyiga marka waayo waxyigu markuu yimaado qawaaniin buu la imanayaa, sharci buu la imanaya, ummaddu inay meel marto. Laakiin dhaqan xumo hadduu sii jiray waxa laga yaabaa inuu marka caadada xuni sidee bay dadka saameyn had iyo jeer loolan u gelisaa nidhahnaba sharciga iyo markaa waxyiga?
Jazaak Allah khayr. Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Ilahay wuxuu usoo diray reer Maka, Carab bay ahaayeen, ummiyiin, waxba aan qorin waxbana aan akhrin, sanam iyo caabuda, qabaa'il ishaysta ah. Nabi Maxamed markuu u yimid sala allahu alayh wasalam ee diinta islaamka loo soo bandhigay, mujtamacii diinta islaamka loo soo bandhigay reer Maka iyo reer Madiinaba lahaa, dhammaantood wada mujtamac dhaqan duugoobay oo xun wada sita may ahayn. Islaamku iyo diin rasuulullahi sala allahu alayh wasalam mujtamacaadkii uu u yimid wixii ay aabbayaashood ka dhaxleen ee wanaagsanaa waa la daayay, waana la ammaanay. Runta, geesinimada, deeqsinimada, dulligoonay qaadanin, dullinimada oonay qaadanin hataa hadday go'ayaan, gabdhahooda oo aan jirhkooda ka iibsanin, gaajaba maxay tole ha u baaba'aane. Tilmaamahaasoo dhan waxay ahayd tilmaamo ay ka dhaxleen awowyaashood ooy ku dhaqmi jireen oy ku faani jireen. Islaamku dhaqamada iyo tilmaamaha waa daayey, waana sii kobciyey. Tilmaamo kaloo xun bay lahaayeen oo maxay tole uu ugu yimid inay is addoonsadaan oy mujtamac intiisa kale daciifka uu addoonsado ayay lahaayeen. Waxay lahaayeen tujaartoodu inay saboolkooda cagta mariso oy riba intay ku qaataan deedna wax walba ay kala wareegaan. Waxay lahaayeen inay reer reer iskugu duulaan, qabiilba qabiil ay iskugu duulaan. Waxay lahaayeen faan ay ku faanaan reernimada iyo aabbanimada iyo qabiil hebel ayaanu maxay tole ka soo jeednaa. Intaasoo cudur oo bulshadeed islaamku wuu la dagaalamay, waanu daweeyey, badiil buu u sameeyey. Marka hadday reer Maka Quraysh ahaayeen, maxay tolay Aws iyo Khasrajna ay deganaayeen Madiina, Rasuulullaahi markuu yimi sala allahu calayh wasalam, reer Makoo dhan mid buu ka dhigay, muhaajiriin bay noqdeen. Magacii waa laga tegey, Cadiy iyo Tamiim iyo Qusay waa laga tegey reerihii, gebigooda maxay noqdeen? Almuhaajiruun. Aws iyo Khasrajna waa laga kor inta loo qaaday, iyaguna waxay noqdeen alansaar. Ansaar iyo muhaajiriin Nebi Maxamed wuu walaaleeyey. Maxaa ka dhalatay? Inama almu'minuuna ikhwa ayaa ka dhalatay. Marka islaamku dhaqanadii fiicnaa ee mujtamacaadka uu ugu yimidna waa la dayni, waana la kobcin. Dhaqanada khariban ee waxyiga ka soo horjeedana waxaa la isku dayayaa in la daweeyo, diintu ay daweyso oo ay cuduradaasi ay ma go'ayaanoo ma wada dhimanayaane, waa in hoos loo dhigaayo wanaaga iyo badiilkii iyo alternativekii kale kor loo qaada. Marka yaa macshar almuhaajiriin maxay noqotay? Makoo dhan iyo agagaarkeedii inay aruuriso, ansaaroo dhanna inay halkan ay ururiso, kadibna ay halkaa ay ka dhalato ummaddii ugu horreysay, ummat alislaamu rasuulullahi madax ka yahay sala allahu calayhi wasalam. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Elmis. Marka dadku waxa aayaddan ku jirta inaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaasha iyo waxaanu ka soo gaadhnay. Marka aabbayaasha iyo had iyo jeer dad baa cayiman oo dadka horkaca, hormood u ah, saa dadkaa timaa dadka ama guurta u ah. Marka saameyn intee legba had iyo jeer mujtamaca ku yeeshaan dadkaasi, inkastoo dee saameyntoodu ay ama negative xagga xumaana noqon karto, samaana noqon karto, dadka noocaasi saameyntoodu intee bay leegta?
Ambiyada Ilaahay marka la wada akhriyo taariikhdoodii iyo baaqoodii, qur'aanka Ilaahay ka buuxa. Kooxaha midaysan ay dani midaysay ee had iyo jeer ka hor iman jiray baaqa ambiyadu waxay ahaayeen kuwii qur'aanku u baxay wa qaala almala'u. Almala'na waxa weeyaan madaxyaweynta bulshadaas, inta reeraha horkacda, inta ganacsiga horkacda, inta abaanduulayaasha ciidanka ah, inta afhayeennada ah, inta gabayda. Ila berigii hore wasaarad warfaafin ma jirine, reer walba wuxuu lahaan jiray wasaarad warfaafin oo u gaara oo abwaankooda oo ka sheekeeya wanaagooda kuwa kalena caaya.
Maantana halkaa gabayadii waxa saxaafaddii baa ku jirta.
Intaas markay isku tagto ayaa had iyo jeer ka hor iman jiray ambiyada Ilaahay, ka hor iman jiray. Sabab laanna intani waxay arkayaan masaalixdoodiiyo hadidayo diintan cusubee timid.
islaamkii
Oo markuu imika Abu Sufyaan iyo Abu Jahl iyo Abu Xakam iyo markay Maka dhexdeedu ay madaxda aan laga daba hadal ay noqdaan, ee la yidhi beritoole Bilaal ibn Abi Rabaax iyo Suhayb ibn Suhayb Aruumi iyo Bariira iyo kuway shalay addoonsanayaan baad la siman tihiin, one man one vote. Marka la yidhahdo waad la siman tihiin, wax allaale wax bal waxa suurtagal hadday idinka cibaade iyo cabsi Ilaahay bataan inay idinka qataan. Markaasay yidhahdeen, war bahashan ani iyo addoonkaygiina sintay, bahashan rag iyo dumarkii sintay, bahashan dumarkii aanu sida looxyada u dhaxli jirnay dhaxal siisay, dumarkaan waxaanu doonan ku oran jirnay inaanu guursano inay haa iyo ma yidhaahdaan siisay, gabdhaha diinta islaamka xoraysay. Marka mala'ani waxa ay waayayaan interestkii iyo danihii bulshada ay ku lahaayeenba waxay u arkaan shaygan cusubi Inuu lid ku yahay.
Inuu lid ku yahay.
Lidalika Imaam Xasan Albanna raxmat ullahi caleyh, dacwadda Ikhwaanka wadaadkii aasaasay Masar, hadallada koowaaduu kula hadlay xubnihiisa ilaa yowmina waxay ahayd albucda can alacyaan, madaxweynta iska ilaaliya buuri. Waxay isku dayba inay idin konteem gareeyaan, inay idin weeleeyaan oo idinla wareegaanood iyagii ay noqdaan cidday intay dacwaddiina qaataan iyagu mudh maxay tole iska ilaaliya buu yidhi.
Way idinla wareegaya.
Alacyaana waalaxzaaba yaan la idin weelayne, dacwad gaaraati isagoo ambiyadii Ilaahay ka dhaxlaya baaqi dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maxay tolay ay u wadeen. Lidaalika eeg intaasi rasuulullahina waa isku dayey sala allahu alay wasalam. Maka isagoo oo jooga ayuu madaxyaweyntii Maka oo dhan buu maalin nebigu casumay sala allahu alayhi wasalam gurigiisa, wuu isku soo bandhigay Ilaahay mid inuu yahay, dhagxantan inaan ahayn Ilaahayo inaanay ahayn, isagu rasuulullahi inuu yahay sala allahu alayhi wasalam, baaqii dacwadeed ummaddu inay siman tahay intii buu u sheegay, isagoo doonaya inay muslimaan oy diinta islaamka ay qaataanoo intaasoo u hanuunta, intaasoo raacda Maka cidi kama hadhi lahayd.
Isaga oo hawshaa ku jira ayaa albaabka waxaa ku soo qaraacay miskiin muslin ah, indhoolo ah, Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum. Markaasuu rasuulullah albaabka furay sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu hadalkii koowaad wuxuu yidhi: callimnii mima callamaka allahu yaa rasuula Allahi, ibar waxyigii wax iga sheeg. Gudaha ayaa u fadhiya nebiga ayaa u fadhida oo kibirkooduba miskiinka yara xidhan inay la fadhiistaan iskala weyn. Markaasuu rasuulullahi doonay sal slam bal Cabdullaahi inuu mar dambe u soo noqdo oo afkiina waa ka odhan kari waaye, wejiguu ka yar aruuriyo, waa ka yar jeestay nebigu sala allahu alayhi wasalam. Markiibu waxay soo daadegay rasuulullahi sal l slam, Ilaahay ula hadlayo: bismi illaahi araxmaani araxiim, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu aldikra ama man istaghnaa faanta lahu tasada wma calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascى wahuwa yakhsha faanta canhu talahaa kalaa. Ha ku noqon baa Nabi Maxamed sala allahu alay. Kuwan kibraya iyagu isku haysta inay madax yihiineen diinta u soo jeedin ayaad isa siisay. Ka yaree tukubaya kuu yimidee diin Ilaahay ibar ku yidhina waad ka jeedsatay, adiga oo isla kan waaba kuu muslim, horta kuwani ha kuu xaasilaan, ha ku noqon baa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Markuu Madiine yimid nebigu sala allahu alayh wasalam ayaa mar allaale markuu Cabdullaahi ibnu Maktuum arko u yeedhi jiray: warkaale kii uu Ilaahay daraaddii ii canaanto buu ohan jiray, yaa man caatabanii allahu, kaalay buu ka ohan jiray. Dhowr iyo toban jeeroo Nabi Maxamed duulimaad uu qaaday Madiine wuxuu kaga sii tegey Cabdullaahi ibnu Maktuum buu xilka uu badhi saab ka sii dhigtay si uu nebigu arrinkaa u buuxiyo sala allahu alayhi wasalam. Lidaalika kooxaha maanta tujaarta waaweyn, cid allaale ciddii maanta haddii la war diinta Ilaahay haynu u gurmano, diinta Ilaahay aynu boodhaga dunno, kuwii shalaytooda hor joogba maantana hor joogaya. Ha inta masaalixda haysata, inta bangiyada haysata, intaasoo idil waxaa armaye. Marka maxay diidayaan? Waxay diidayaan masaalixdoodii in laga hor yimaado oo maxay toolay ay taabato. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis. Marka samaka dadka iyagu waxa iyaguna meesha barbar socda dad iyaguna samaha ka talinaya, ummadda wanaagga ka talinaya. Marka dadka ummadda wanaagga ka talinaysa inta badan caqabaday la kulmaan hadday nabadgelyo samaynayaan, hadday ummadda doonayaan wax wada qabsadaan, had iyo jeer caqabaday la kulmaan, maslaxad gaaray wataan iyo wixii la mid a ayaa loola lagu geliyaa oo lagu geliyaa marka dagaal afka ah oo ay khatarba ku galaanba. Marka iyaga caqabadahan ka hor imanaya iyo dadka samakataliska ah iyaga laftooda taariikhda marka dib u eegtay taariikhda ama adduunka ama taariikhdeena islaamka, iyaga laftooda sideebuu horena uga hor iman jirtay caqabadaha noocaas? Dee iminkaa baad ka sheekanaysaa nebiga Ilaahay samuun buu waday. Marka isagaaba dee bilow u ah. Ha, marka iyaga laftooda haddii aad ka hadasho.
Almuslixuun gaaladu waxay yidhahdaan waa reformers. Adduunka o dhan buu ka jiraa oo diimaha kale xataa adduunka ka jira reformers bay leeyihin, oo maxay tolo diinta Katolika iyo diinta Protestantka iyo Orthodoxiga oo idili waxa gudahooda ku jira, xataa iyaga gaalada waxaa ku jira rag reform doonaya in jadiidin. Ha, islaamkuna waa leeyahay, islaamka laftiisuna waa leeyahay o xilli walba Ilahay waa kii lahaa, waa kii rasuulullahi nagu lahaa sala allahu alayhi wasalam, 100kii sanaba Ilaahay diinta Nebi Maxamed wuxuu usoo saaraa cid diinta u cusboonaysiisa. U cusboonaysiisa bimacnaa aayad ku dari maayaan, xadiisna ka reebi maayaan. Maxay samaynayaan? Fahamkii guud ee islaamkay dadka usoo bandhigayaan, faham zamanka la socda, cilaaqa lale maxay toole shalay toole, faham cilmiga aan ka soo horjeedin, faham sunna la dagaal aan ahayn, faham ka jawaabaya baahiyaha zamanka oon ku dhuumanaynin jawaabo hore looga jawaabay in uu uga jawaabo baahiyaha maxay toole zamanka. Zaman islaam zamankan maanta ay joogaan tartanka iyo lowlanka uu ku jiro xambaari karo dadka maxay toole usoo bandhigi karo waa ta la yidhahdo alasaalatu walmucaasara. 2014, 1435 baan joogaa, jawaabta iyo baahiyaha maanta bulshadaydan islaamka uga raadinayaa, laakiin jiridaydu ilaa Nebi Maxamed bay taxantay sala allahu alayhi wasalam. Jiridaydu halkaasay maxay tolo asalkaygu waa rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam. Maanka iyo maskaxda aan rabo inaan ka jawaabaana waa zamankan maanta aan joogo. Hada waxaa la odhan markaa almuslixuun almujadiduun.
Dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku dhex noolaysiinaya laabtoodii mar labaad, ugana iskuna daya inay uga jawaabaan baahiyaha zamanka. Almuslixuun yaa caqabad ku ah? Cidda koowaade caqaba ku waa caado.
Dhaqan jiray
Ha, waa Soomaalidu maxay yidhahdeen? Caado la jaraa cadho calay leedahay.
cadhaa la helay
Nacam, hadday caadadu ay cilaaqa la leedahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa ina xukumaya? Inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma. Maxaa xukumaya? In allaale inta aabbayaashaa wixii aad ka soo gaadhay, hadba inta ay kitaabka iyo sunnada ay u hoggaansan yihiin. Hadday u hoggaansan yihiin, cala alcayni waalra's. Alcaadatu waalcurfu islaamku labadaba u ilaaliyaa, alcaadada saxiixa iyo curfiga saliimka ah. In allaale inta caadada iyo dhaqanku uu ka soo horjeedo nas aayad qur'aana ama xadiis Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, falaa karaamata walaa caada. Karaamadna ma leh, weynayna ma leh, cadho Ilaahayna ku dhici mayse. E ku dhaqanka lagu dhaqmo caado kitaabka Ilaahay ka soo horjeeda cadhada leh, taasaa cadhada leh. Oo innaga waxaan Ilaahay inoo badbaadiyo shaydaankaas siraya. Maxay ku odhanayaan? Ma adigaa ka cilmi badnaa mise aabbaha? Ma awowgaabaad ka cilmi badneed? Ma awiyaashaabaad maxay toole ka cilmi badneed? Mushkiladu hebel ma aha, hebel aanu dhal culamaan ahoo ka soo jeedaa ma aha, hebel ma aha. Marnaba ha odhan saas. Waxaad tidhahdaa un, war arrinkaasi rasuulullahi muxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ciddan ay tahay inaynu u wada hogaansannaa, ani awowgay awowgay dhammaan wa ayo waa rasuulallah. Hataa culamadii waaweynada madaahibteeda la qallidaya, Imaam Shaafici, Abu Xaniifa, Imaam Malik, Axmed Ibnu Xanbal, Ibnu Taymiyata raxmatullah, alimaam Suyuuti, alimaam Subki, Ciz ibn Cabdisalaam, alimaam Alqaraafi, Abu Bakr, kul alculamaa markaad wada eegtid, caalim iskii u madax bannaan raacitaan iyo kudayasho ma jiro. Dhammaantood maxay wada yidhaahdeen? Idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi. Haddaad aragtaan qowl aan idhi oo xadiis ka soo horjeeda, hadalkayga gidaarkaa la sura. Waa Imaam Shaafici baa laga hayaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Oon sheekhna inama odhan aniga igu dayda oo igu xidhma. Nin walba wuxuu yidhi waxaan ka soo qaataa oon ka soo darsaday rasuul Allahi sala allahu alay, waanan dadaalayaa juhd iyo taagi meel ay dhigtaba. Haddaad aragtaan waxaan idhi oo xadiis aan isoo gaadhin nebigu inuu yidhi sala allahu alay slam, idinka idin soo gaaro, waa hadalkayga iska dayo, Nabi Maxamed qaata sala allahu alayh wasalam. Saasuu islaamku raba inuu inagu barbaariyo. Oo maxay inaga cidda keli ah ee sultaanka ku leh qaab fikirkayga maskaxeedii waa kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi sala allahu alay. Inta ka sokaysa xurmad iyo xushmad bay leeyihiin, qadarid iyo haybad bay leeyihiin, ku dayasho iyo inay naga horreeyeen soonka iyo salaada ayay leeyihiin, inay diintiina soo gaarsiiyeen bay leeyihiin. Maxaa laakiin soodamaha ay tahay inay igu hagaanin waa maxay? Hadba inta iyagu ay u hoggaansan. Haddaan markaa maanta arko qowl ama caado ama dhaqan ka soo horjeeda sariixa alkitaab, ku dhaqankiisu ma banaana. Ama aan arko ka soo horjeeda sariixa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, isaguna maxay waa fahamka ay tahay inaynu ummaddeennii barno oynu ku celcelinno, oo ah xadiis nabiga sala allah alay slam: man camila camalan laysa calayhi amri fahuwa rad. Ciddii idinla timaada wax aan ani iga soo gaadhin, laa haybata walaa karaama, laa haybata walaa karaama. Celiya buu nebigu sala allah ku celiya buu nebigu sala allahu alayhi wasalam.
aakhirana madaxaa lagaga dhufan
Saxaabadii Anas oo raggii ugu dambeeyey Madiine ku geeriyooday ah radia allahu anhu ardaa, ayaa wuxuu arkay reer Beni Umaya mid ka midoo rabo salaadii ciidda ummadda inuu tukiyo. Markaasaa maxay tiri? Wuxuu ka hor bilaabay khudbadiibuu ka hor bilaabay. Khudbadduna way ka dambaysaa ciidda, labada ragcadood baa la tukadaa, markaasaa la khudbadeeyaa. Markaasuu mimbarkii koray, waa amiir. Markaasuu Anas ibnu Malik yiri: war hakeed socotaa? Markaasuu waan khudbadaynayaa de, rasuulallahi waxaan ka soo gaadhay bu sala allahu alayhi wasalam inuu horta na tukin jiray, kadib noo khudba. Dadkaa iga tegaya bu, daa kaa tagaan bu, dadkaa iga tegayo aan ku qabanayaa. Ma cilladba cillad maaha taasi. Marka hataa waka Anas ibnu Malik radia allahu canhu uu sheegay waa arrintaa Nabi Maxamed kamaan maqal sala allahu alayhi wasalam. Marka talaqiga aynu talaqiyayno sunnada iyo fahamka aan fahma inaynu ku dabranaano waxa weeyaan waa mas'alo badbaado weyne ku jirto.
nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada
Khuraafaad ku awdi, bidcaad ku awdi, khilaaf baad ku awdi, waad madax banaanaa. Leesh? Lianna ciddaad tidhahda waa rasuulallah xaggiisa ila kac sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku diido ma hayo. Nacam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Almis. Marka aan ku gebagabayno caqabadaha ka hor yimaada iyaga lafta, caqabadaha iminka haddii samataliska caqabadaha waaweyne ka hor yimaada
Caqabaadku waa laba.
waay.
Caqabaadku af Soomaali waa maxay? Maxay noqoni? Maxaa hor iyada Soomaaliyeed?
Maxaa iyadaynu caqabaduhu inta badan la yidhahda adu waxa weeyaan dhibaato, waxyaalaha had iyo jeer qofka U diidaya inuu hawl qabto?
Caqabaadku waa laba. Caqabaadku waa af Soomaali waa maxay noqoni? Maxaa hor soo caqaba ilaa af Soomaalida?
Iyadoo caqabado inta badan la yidhahdo adu waxa weeyaan dhibaato, waxyaalaha had iyo jeer qofka u diidaya inuu hawl qabto.
Waa laba, midna waa daakhili, midna waa khaariji. Caqabad daakhiliyo isagii siday wanaagga oo soo bandhigi kari la
Ama hala baqdo.
Gudbintii ma leh. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakaruun. Maba gudbinaya wax u yaqaanaa, laakiin xaqi waa caqaba isaga haysataa. Labo, waxan uu sheegaya ficilkiisaan islahayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ummaddaasaa wuxuu rabaa inuu hagaajiyo, ummaddaasaa wuxuu rabaa inuu cadaalad, isaga iyo ururkiisa iyo institutionkiisa iyo kooxdiisina cadaaladi kama muuqato, sinaani kama muuqato, aqoon diineedi kama muuqato, cabsi Ilaahay kama muuqato. Sidee buu Ilaahay ummadda kuugu hogaamin marka? Faaqidu shay laa yucطiih. Waa caqaba daakhiliya. Adiga maxay tole kamida. Saddex, dadkiyood qancin kari laadahay, fikradaadood iibin kari laadahay, marketing, fikradda waa in la iibiyaa. Wamaa cala arasuuli ila albalaagu almubiin. Afar, zamanka aad joogto ood ku noolayn, jidhkaaga ku noolayn, maankaagu zamankan ma joogo. 5 qarni ka hor baad ka jawaabaysaa baahiyihii dadka jiray. Waxaad eryanaysaa firqado baaba'ay oon jirinba ayaa dagaal kula jirtaa. Ummadda ma garanayso waxaanaad eryanaysid. Qof ghost eryanay ka waran, shabax waxaan la arkaynin baad rasaas la dhacaysaa maanta o dhan, gagagagaga oo lagu maqlayaa. Tuqaatilu man, tuxaaribu man? Intaasoo idin waa caqabaat daakhili ahoo adiga.
Daakhili ah. Amaba caqabada, amaba inuu qofku la baqdo mabdi aanu sheegin lafteeda, baqasho.
Soo ninkuna walaqad wasalnaadi, hadalkii baad gaarsiin kar laadahay. Marka walaqad wasalnaa lahum alqawla waxa weya xataa waxaad isticmaali kar laadahay zamankan wax lagu baahiyo, wax lagu baahiyo. Maanta kelmadaadii qowlkaagii dadka inaad gaadhsiisaa waa sahl wey. Maxaa tole maanta gurigaaga adiga oo intaan sii seexanin baad weedhaada odhanaysaa, intaasoo boqoloo kun baa markaaba dhegaysanaya. Ha wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakaruun. Caqabaadkaas waa caqabaad daakhili. Maxay tole qofka daaciga iskay u haysataa, jamaacati dacwa ayay maxay tole haysataa. Caqabaadna waa caqabaad khaariji ah. Kow, mujtamacaad ku dhex nooshahay oon kalsooni kugu qabin inaad diintii Ilaahay wadid. Subxaanak, eesh qiyaasak? Haddaan laguma ogeynba waxaad wadaa diin inay tahay, aad kursi doonaysid, adduun yar doonaysid, timir yaroo kuusoo dhaadhacday aad odhanaysid, bahalkanba inaad u xoratay adduunba haddii lagu arkaba ka waran, ciddii cid kuugu dhoweydba laa yasiquuna bidiinik. Dadkii kalsooni kamaad rasuulullahi sal slam iyagoo ay reer Maka cadow ay u yihiin oy la dagaalamayaan diintiisa, ay haddana waxay aaminsanaayeen assaadiqu alamiin inuu yahay. Marnaba nasaahadiisa iyo runsheegiisa shaki kagama jirin. Tiibaa maanta inaga mushkilada kaga jirtaa. Dadkii mina maxay inoo arkaan? Waa kow. Labo, aljahl. Aljahl, dadkaagii markuu jahli ku dhex faafo,
Darro badan.
aqoon darro, waxa aad sheegaysaaba aadna garanayninba,
Ama ay u arkayaanba inaanay kuwa fiicnayn.
awlawiyaba inaanay ahayn, waa jahl. Saddex, caadooyinka soo jireenka ah ee jiridda dheer halkeed ka mari. Afar, munaafiqiintan ka soo hadalnay. Shan, gaalkii dibadeed. Shantaasi maxay ku yihiin?
Waa caqabada.
Caqabat lmuslix, muslixii wax hagaajin lahaa. Intaasoo dhan ba maxay horjeeda ayaa ka soo horjeeda. Ina isagaa wato oo waa daakhili, ina waa khaariji.
Ina waa khaariji. Labaduba waa laba masiibo markaa waaweyn oo aan qofkii waxba u dhaqaajinayn.
Ta koowaad bay tahay inuu ka baxo, ta dambe Ilaahay baa la qaban.
Horta waa inuu isagu isa soo hagaajiyo.
Allahu akbar. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wama bikum min nicmatin famin Allah. Adigaa lagaa rabaa mu'minow, yaa ayuha daaci, inaad mudh amaama Allahi, mush amaama annaas, amaama Allahi isku barra horta adigu oo waxaata Ilaahow lilaahi ba iga tahay oo waa ikaa. Markaad saa u baraxdid, caqabaadka kale ee dibadda ee shanta Ilaahay baa kuu yasira subxaanahu wa tacala. Nacam, dadku inay ku raacaan maaha qasab, maaha qasab, lanna xadiiskii saxiix wuxuu inagu yidhi Nabiga sal slam, yowma alqiyaama waxaa la keeni doonaa ambiyo laba qof la socdaan, ambiyo qof keliya la socdaan, iyo nebiye aanay cidiba rumaynin. Nebigaas macnihiisu maaha wuu fashilmay, maaha. Ma nebi Ilaahay soo diro ummadiisii qof ka raacay miyuu fashilmay? May, isagu balaaqii waa gudbiyey Iyagaa dambiile ah, iyagaa xuma. Marka ayuha daaci walmuslix, adiguna xaggii ambiyada Ilaahay subxana wa tacala isdhigo, adigu diintaadii iyo caqligaagii iyo cibaadadaadii u barax Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Elmis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, inta waxaynu kusoo gebagabeynaynaa qaybtii 14aad ee barnaamijkeeni tilmaamaha Qur-aanka. Anigii Sheekh Elmis iyo Cabdifataax waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi.